Deegaanka Gumarey oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa laga hirgeliyey ceel biyood ay u baahi qabaan dadka ku nool deegaankaasi iyo tuulooyinka ku xiran, waxaana ceelkaasi hirgeliyey hay-adda Qatar oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Munaasabad kooban oo xiriga lagaga jaray ceelka ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf ka kala timid Muqdisho iyo degmada Balcad, culamaa uddiin, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi. Ugu horeyn ayaa waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah dadka deegaankaasi, iyagoona u mahad celiyay hay-adda Qatar oo ka caawisay hirgelinta ceelka biyoodkan. Waxa ay sidoo kale codsadeen dadka deegaankan in ay helaan masjid ay ku cibaadaystaan, goob lagu dhaliyo haweenka, maadaama aysan lahayn goob lagu dhaliyo haweenka. Haddii ay u baahdaan ay gaari dameer ay uga kaxeeyaan deegaanka, islamarkaana geeya Muqdisho iyo Balcad, mana lahaan waddo nadiif iyo gaari ay ku qaadaan haweenka foosha ah.
Noo keenay ceelkan noogu soo raray hay-adda laleeyahay Alaxmar Qadar. Alxamdulilah, Ilaahay ku mahad iska leh. Heerkii soo dhiibay iyo dowladdii ku magac sheegatana waxaan mahad baan uga mahad celinaynaa. Mahad dabadeed, meeshan waxaa ka jirtay baahi weyn oo aad iyo aad u culays badan oo baahi biyeed ah.
U oon qabnaa iskool ardada aadayay, u oon qabnaa ya umulisaan, u oon qabnaa umulisaan, u oon qabnaa. Waa kaasaa muraadkay iskool iyo umuliso iyo mataqaanaa masaajid.
Oon badan, baahi badan, waxbarasho la'aan, umuliso la'aan, MCH aynan lahayn, naagta ay dhiig baxayso. Noogama sukayso Balcad, waddana ma jirto. Noogama sukayso soos Xamara, wadda ma jirto. Marka baahida haddii ay badan tahayna, bulshadana way baaba'aysaa, baahida waa badan tahay. Marka hay-adda waxaan ka codsanaynaa, maadaama ay ceel u qaday Gumarey oo Shabeellada Hoose Dhexe ay tagto, ay Balcad hoos tagto, meeshaan waa afar tuulo, afar tuulona hal ceel ma baahi tirto.
Zaki Siicow, TV-ga Hirshabeelle, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.